Baaq meeshan waxaa u diraa xildhibaan Odawaay, ka codsanaa mooto inay oo dadka inuu caawiyo aan maqlay. Marka waxaan rabaa inuu i caawiyo.
Kani waa Macalin Jibriil oo dhiga madrasada Sayd bin Thaabit. Waa macalin cuuriyaanaha dhiga dugsi qur'aan ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Macalin Jibriil waxa uu ardayda ku baraa Qur-aanka Kariimka si bilaash ah oo fii sabiilillaahi. Macalinka ayaa inooga sheekeynaya noloshiisa iyo baahida uu qabo, isagoona ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay u iibiyaan gaari uu ku socdo.
Maasha Allah, taariikhda nololeed dugsiga waxaa kamid ah, aniga macalin dugsigaan ahay. Marka madrasadan wax lacag laga qaado ma jiraan, bartoriya lagu dhigaa madrasada, wax oo ardayda dhan wax lacag la'aan waaye, lacag laga qaado haba yaraatee ma jirto. Anigana waxa waa imaadaa saa hadda usoo socdaan arkaysay, aan soo markasta soo madaa oo soo dheelmadaa waa intaan dugsiyo kale inta soo aadayo laamiga koritaankiisa waa dhibaa, roob hadduu da'o dhiiqo waay meel kasta. Marka markastana baabuur ma soo raaci kartid oo dhiiqo iyo biyo waay. Marka haddaa adoo soo hadaafayso soo gurguuranayso sidoo kaleento biyaha ku dharkana nijaas ka noqonaa, dhiiqo oo noqonaa. Marka waxaa kaleento kamid ah marka habeenkii oo kaleento, hadda meeshaan oo kaleento waa jiiftaa habeenkii, habeenaa jiiftaa inta habeen xarun aan leen oo aan jiiftaa. Marka labadaas caqabaa jirto. Marka waxaa kaleento caqabada kaleento jirto, aniga hadda ardayda quraan bara. Marka anigana waxaa u baahanahay nafteyda inaa wax cilmi si oo doonto, cilmigaas inaa aado. Waxaa dhib igu ah marka cilmigaas inaa markaad doonto ma aadi karin. Sababo aawigeed waxaa kamid ah adoo u socotid oo kaleento salaada maqribka oo kaleento way kaa tegi. Ya waxaa ugu fudud salaada maqribka ugu fudud, inta la aqrimaayo waa ka gaarta intaas dheerso oo jamacada laga baxaa, fahante? Marka waxaan ku aastamayso. Marka walaalayaadkii khayr Allahna siiyo, ummadda Soomaaliyeed i fiirsanayso oo i daawanayso, waxaan ka codsanaa mootadaas inay ii gadaan. Gaari aan ku aadmaysto, waxaan ku aadka oo ardayda wax aan u hayo, haddee wax ma haystaan oo naftooda waa iska duruufaysan yihiin, duruuf awgood macalinkooda saas ay ugu joogaan. Marka ardayda wax aan ka qaato haba yaraatee ma jirto. Waxaa u doortay in lacag la'aan inaan ka dhigo danta iyo duruufta aabid. Marka qof kasta haddaa wax keen tiraaho, ay shibkaa tiraaho, shibkaa tiraaho eber waay. Marka waxaas dhahay sadaqo niyeysaas xarafkaa barto ajiraa ka heli, ma fahanti? Marka anoona oo waxaan dhehaynin walaa ardadan wax aan lacag ka qaadan ma jirto, bartoriya ku baraa ilaa 3 sano u baraa. Wuxuu aasaasan yahay adiga 10 sano camal aasaasan yahay. Maya, ani malihi kirana maaha, fii sabiilillah waay, waa lagu sadaqaystay wadaad dhintaa waqaf waay. Waxaan codsanahay, waxaan u baahanahay gaari aan ku socdo haddii la awoodo oo la heli karo. Haddii hamigeyga aniga waa iska hami badan, waa jaamacad inaan dhigtaa rabaa oo mooto ku aado. Haddii aan helo jaamacaddaas waa dhigi karaa. Hadda mashaajidka cilmiga ka doontaa, cilmigii waxaan ugu doonan la'ahay dhibaato awgeed oo mooto aan haysan. Marka haddaa mootada hayso meel kasta waa tegi kartaa. Taas caqabadaasaa kamid ah. Laamiga hadda mujidiyo jilbahii dhammaan way muruxeen, murux muruxa ku yaalo, gacmihii waa kuwana karis ay u yeeshteen. Marka dhibaatadaas badanaa jirta. Xilliyada habeenkii oo kaleento markaa inta ka tago kaleento laamiga sii gaarayo kaleento, baabuurta waa iska socdaan, kaa istaagi maayo. Ya habeen intaa jiiftaa, habeenna xagga meel xaruna jiiftaa oo aan joogaa, fahanti? Marka dhibaato badanaa kala kulmaa laamiga iyo markaa soo goynayso kaleento iyo markaa sii korayso kaleento, dhibaato waa. Dad way dhaheen, dad badan ay dhaheen, laakiin aniga dheg jilaq uma siin, dantida aan ka wataa. Aabbaala u naxariisto, hooyaa joogto. Marka hooyo iyadoo joogto aan hooyo Daarusalaam degan tahay, Daarusalaam ilaa inta waxaan ku tagay xataa mayso, ma fahanti? Dhibaato ya waqti badan ay ugu dambeysay. Telefoon ka salaamaa, xaaladooda waa wareystaa. Kadib maanu imaadi dhahay hooyo, ani waxaan dhahay wax jabna ma haysto, waxaan kusoo baxna ma haysto, meeshiina iga soo duwaan dhahay, khayr Allahna siiyo. Baaq meeshan waxaa u diraa xildhibaan Odawaay, muradkiisa Alla sahlo, khayr Allah siiyo. Walaalkay dhibaataysana iska ahay, macalin dugsi iska ahay. Marka waxaan ka codsanaa mooto inay oo dadka inuu caawiyo aan maqlay. Marka waxaan rabaa inuu i caawiyo oo garabka iga qabto. Macalin iska naafaa iska ahay, isku gurguura.
Inuu cilmi barta rabo, jaamacad dhigta rabo waaye. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado mootadaas inuu ii gado aan ka codsano. Codsigii waxa hadduu kusoo gaaro, waxay kasoo xiriiri kartaa lambarkan oo furaha 1 yahay 69 27 22, furaha 1 69 27 22. Baaq meeshan waxaa u diraa xildhibaan Odawaay, ka codsanaa mooto inay oo dadka inuu caawiyo aan maqlay. Marka waxaan rabaa inuu i caawiyo.
Umulkhayr Cabdi, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.